Diyaarado aan haybtooda la aqoonsan ayaa maalmihii u dambeeyey, sida la sheegay, ugaadhsi ka waday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa kormeer ka tegay gudoomiyaha duurjoogta Mahada Faarax Cabdilaahi soonaarka ugaadhsigan lagu hayo duurjoogta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Gumburlibaax Saalim Bila Samator oo warbaahinta u caddeeyey diyaaradahani ugaadhsiga ka waday deegaankaasi.
Waxaan halkan ku caddaynayaa diyaarado beryahanba meesha ilaa bisha 10-keedii ilaa bisha 20-keedii ilaa 25-kii bishaba fadhiisanayey. Markaa diyaaradahaasi markii aanu dabagallay, waxay markaa bilaabeen in ay ugaadhii meesha ay guranayaan. Meeshu waa abaaroo waa laga guuro, ayax ma joogo. Qaar dadka waxaad ku odhanaya, qaar baa ku odhanaya diyaaradaha waa diyaara ayax. Ayaxuna dee diyaaradaha markay diyaarada ayax yihiin, dee dhul ayax joogo oo ama barwaaqa ayaa dee wax laga buufiya ama ayax ku degay. De ugaadhaa ay gurteen waxa weeye garanuug. Meesha deera kuma dhaqato, dee deera ma joogto. Dee bahasha ugaadha joogto waa garanuug iyo dee sakaaradaa wixii ugu yar. Marka markii aanu annagu aanu u dhabagallay, waxay bahashaasi dhowr iyo toban midh oo garanuuga meesha way ka qaateen, ilaa 12 garanuuga. Waxay la dhacayaan wax liisar moodo oo dheemish. Marka ay ku dhuftaan ay fadhiisto bahasha, guuxa la yareeyo ayaa dheemish lagu dhufanayaa, dabeedna dheemishkaas markaasaa la qabanaya bahasha. Diyaaraduna waa laba kala nooc oo midna liid leedahay, midna casaan tahay. Markii mas-uuliyiintii gobolka aanuu sheegnay ama wasaaraddii deegaanka aanuu sheegnayna, waxay nagu yidhaahdeen dhagahay dee ka furaysteen oo wax jawaabahoo ay naga siiyeen ma jirto.
Geesta kale, gudoomiyaha duurjoogta Mahada Faarax Cabdilaahi ayaa falkani diyaaraduhu ku ugaadhsanaya ugaadha deegaankaasi ku dhaqan ku tilmaamay mid dabargoyna.
Waxaanu maanta ku suganay deegaanka Gumburlibaax, dhinaca beri ka xiga magaalada Burco. Marka horta halkan waxaan ka cambaaraynayaa ugaarsigaa ka dhacay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Arrintaasi waa arrin dhaanjar ku ah deegaankeenna. Waxa weeye arrintaasi laba qodob bay caddaynaysaa: inay xukuumaddu soo fasaxday oo ay ruqsad soo siisay nimanka ugaarsatada ah, arrintaas oo ah arrin xaaraan ah, iyo in aanay xukuumaddu kaba warhayn waddanka wax ka socda. Dee waxa weeye xukuumaddeenni cashuur ururs ayuunbay ku mashquushay. Ugaarsigan deegaankan ka dhacay ilaa 10-kii bisha wuu socday, ilaa 20-kii bisha wuu socday, ilaa xilligaana wuu socdaa. Markay arrintu caynkaa tahay, waxaan ugu baaqayaa wadamada jaarka sida Etoobiya, Kenya iyo cid kasta oo danaysa arrimaha duurjoogta iyo weliba wadamada kale beesha caalamka, waxaan ugu baaqayaa inay gurmad deg dega nala soo gaadhaan. Waxa weeye Somaliland waxaa ka dilaacay burcadberri ayaa ka dilaacay. Dacadeer waxaan leeyahay waxaan meesha ka socda ugaarsigan diyaaradahan ugaadha guranaya, waxaan leeyahay noolaga soo gurmado. Waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaanka Gumburlibaax ayaan leeyahay, war diyaaradaha ugaadhsatada markaad aragtan ugaadha ranaya ee deegaankeenna xaalufinaya, waxaan leeyahay arrintaasi waa xaaraan, waana duulimaad toos ah oo deegaanka lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay caddaynaysaa boobka xaaraanta ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.